Wiil yaroo 2 jira ayaa subaxnimadii Arbacadii waraaba uu ku cunay tuulada la yidhaahdo Deertu oo ka tirsan degmada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya. Saalax Cabdi ayaa waxa uu hurday guri yaroo cooshadoo caws ka samaysan markii waraabuhu uu weeraray 9-kii subaxnimo ee maalintii shalay. Labada waalida wiilka dhalay ayaan guriga joogin wakhtigaasi. Aabbaha ayaa xoolaha daajinaya, halka hooyaduna biyo ay ka doontay meel guriga u jirta ilaa 5 kilomitir. Aamina Maxamed waxay sheegtay inay ka tagtay wiilkeedoo huruda, laakiinse markii ay soo laabatay ay la kulantay isagoo meyda oo dhiigu ka qulqulayo. Yuusuf Cabdi oo qoyskani la darisa ayaa waxa uu sheegay inuu maqlay qaylada ilmaha yar, laakiinse markii halkaasi uu gaadhay waraabuhu uu ka orday, isla markaasina uu arkay wiilkoo la dilay. Cabdi Yuusuf ayaa sheegay in waraabahaasi ay raadiyeen oo markii dambena ay ku guulaysteen inay dilaan. Wiilka geeriyooday waxaa lagu aasay tuulada. Weerarada xayawaanka duurjoogta ee ay ku hayaan dadka ku nool gobolka Waqooyi Bari wadanka Kenya ayaa baryahani dambe kor u kacay kadib markii abaara ay ku dhufteen dhulkaasi. Badhasaabka gobolka Gaarisa Xasan Qorane ayaa bishii Oktoobar waxa uu bilaabay mashruuc xayawaanka duurjoogta lagu waraabinayo, gaar ahaana dhulka ay abaartu sida weyn u saamaysay.